Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan xog faahfaahsan ka bixinayaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdigiisa aynu ku joogno magaalada tan Baqdaad ee caasimadda waddanka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Ciraaq. Safarka ra-iisul wasaaraha oo ah mid rasmi ah oo galay maanta maalintiisii labaad ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kulamo isdaba jooga ilaa shalay ilaa maanta uu la lahaa madaxda ugu sarreysa waddankan qaar ka mida, oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee u dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha waxaa socdaalkiisa uu ku salaysan yahay saddex arrimood oo muhiima, waxaana ay kala yihiin: midda koowaad, xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Ciraaq, gaar ahaan sidii loo cusboonaysiin lahaa islamarkaana marxalad cusub loo gaarsiin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab, kuwaasi oo isugu jira arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay arrinta amniga oo runtii ah arrin ahmiyad gaara ay siinayso xukuumadda Danqaran, oo sida intiina badan aad ka warqabtaan waddankan Ciraaq iyo Soomaaliya ay dhinacyo fara badan iska shabahaan, gaar ahaan burburkii ku yimid labadeenna dal iyo weliba dagaalka argagixisada. Waxaana waddankani uu ka soo kabtay runtii, islamarkaana uu ka adkaaday argagixisadii dagaalka ka waday halkan, taasi oo marxaladihii adkaa iyo khilaafaadkii u dhexeeyey dadkooda ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidaa darteed maanta Ciraaq dhibaatadaasi waa ay ka soo kabatay, waana ay ka adkaatay kooxihii argagixisada. Marka inaynu ka baranno duruus ama casharo arrintaa la xiriira ayaa ujeedku u yahay, iyo sidii labada waddan ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la wadaago mas-uuliyiinta iyo madaxda waddankan horumarka dowladda Soomaaliyeed ay samaysay muddadii 2da sano ee ay jirtay, oo ay ugu horeyso arrinta amniga oo runtii wax weyn laga qabtay, dagaalka khawaariijta lagula jiro oo isna guulo waaweyn laga gaaray, iyo sidoo kale arrimaha horumarinta dhaqaalaha waddanka oo Soomaaliya maanta deyntii laga cafiyey, in aanu ku biirnay ururka East Africa Community oo maanta Soomaaliya fursado badan ay haysato, in arrimaha horumarinta bulshada xukuumaddani Dan Qaran muddadii 2da sano ay jirtay wax weyn ay ka qabatay arrimaha adeegyada shacabka la siinayo ee dowladdu ay bixiso, iyo weliba guushii ugu dambeysay ee dowladdan ay xaqiijisay oo ah in xubin aynu ka noqono Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay sanadka soo socda 2025-ta. Marka saddexdaasi qodob ayaa ugu waaweynaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ee waddankan Ciraaq, oo ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada waddan u dhexeeya, sidii arrimaha amniga looga kaashan lahaa oo dowladda waddankan Ciraaq mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay oo uu ka mid yahay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha waddankan Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudani uu ballan qaaday, islamarkaana la isku afgartay in Soomaaliya gacan laga siiyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii amniga looga saacidi lahaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.